Saameynta xanuunka adduunka aafeeye ee COVID-19 waxaa ka mid ah dhaqaale xumo, shaqo la'aan iyo ganacsigoo hoos u dhacay. Xeryaha qaxootiga ay ku dhaqan yihiin danyar badan oo ku tiirsan gargaarka ay bixiyaan hay-adaha samafalka ayaa ka mid ah goobaha uu saameeyey dhaqaale xumida cudurka halista, waxaana hoos u dhacay ganacsigii, shaqa abuurna ma jiro, taas oo horseeda inay dumar badan oo Soomaaliyeed xoogsadaan inkastoo aysan helin wax ku filan. Hooyadan ayaan kula kulmay afaafka hore ee xarunta raashinka ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxaana kala sheekaystay saameynta ay arrintan ku yeelatay nolosheeda iyo dhaqaalaha ganacsigeeda.
Aniga Jamcoy Galaal Axmed baa lay dhahaa. Waxaan qabtaa calaladanaan meelahan ku gadgadaa. Marka calaladii markii hore waxbaa kala socon jiray, waana laga gadan jiray marka raashinka la qaadanhayo. Hadda waxaa dhacdayba meesha ha fadhiisanina, coronavirus baa jira oo waaba la istallaalaya, kala cararaana la yidhi. Markaan fadhiisanaba calaladii waa la cararaa. Haddana dadkii aanu ka soo qaadanaynay waxay dhaheen lacagba ma keentaanoo waxba ma keentaano, ordana dhaafa. Waxaan waa wixii horeen mar hore gadahayay oo mar hore ii yaallay meesha, ma aha wax ma arkaysaan hadda soo qaaday. Waa la ii diiday, waxaa la yidhi waxba ma qaadanaysaan. Waxaa kale oo dhacay raashinku, ma arkaysaay, raashinku waagii horeeto wuxuu ahaa qof walba shaah ku gadayaa iyo hilib ku gadayaaba wax gadmahayuu ahaa. Wax naga gadan haya ma laho, kalooraa dhacay baa la yidhi. Dadka rajooyin badan buu lahaa, iskuulladii waa la xidho, ilmihii aanu rajada ka lahayn armay qalinjabiyaan, waxba ma jiraan. Rajo kalaa lalahaayo buufis iyo waxba in la qaada dad la rabay oo wixiina waa joogsadeen. Marka niyad jab weyn baa nagu dhacay. Coronaviruska la sheegahayo adduunkii oo dhan baa xidhxidhan baa nalagu yidhi, annagu war uma hayno.
Inkastoo ay dareemayso saameynta ka dhalatay xanuunkan, haddana cabsi badan kama qabto halista caabuqa adduunka gilgilay.
Coronavirus waxaan ka aaminsanahay anugu inuu hergab yahay baaban ka aaminsana. Oof wax la dhaho yaa baadiyaha markaanu degayna ilmaha laga gubi jiray, oo sidan oo kale markuu ilmaha ku dhaco sambabada ilmaha haddii aan la gubin yuu u dhiman jirayba, naqaskuna wuu ku xidhmi jiray. Oof baa la dhahaa, oof waa oof. Gaaladu oof ma taqaano, Soomaalida kale ee waddamadan joogtana show ilmuhu way uga dhammaan jireenoo ma yaqaanaan. Annagu markaanu baadiyaha joognay ilmahanaga waxaa ku dhici jiray, hadda sidaan dhakhaatiirta ka maqlay, cuduraho sidanaha ku dhici jiray. Oof baa marka la dhihi jiray, waa la gubi jiray, marka way fiicnaan jireen. Waa oofkii oo ma arkaysaa magac loo bixiyo oo coronavirus iyo muxuu ahaa wixii kale, koofi hebelow loo bixiyey. Habar dhali weyda aleela ku waalatay bay Soomaali tiri. Hadday qoftii dhali weyda armu ninku kaa tagaa intay dhahday iyay kolba wadaad u tegi. Marka magacyo badan baa bahalkan loo bixiyey. Magacyadan badanee loo bixiyeyna waxaa la dhahaa oof baa la dhahaa. Waana loo dhammaadaayo, waa loo dhintaayo, cunugaan laga gaadhin kawbuu u dhahaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.